Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameeyeen xaflad lagu taageerayo musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka dhici lahayd Hotel Afriik ee magaalada Muqdisho. Dadkii fadhiyey hoolka xalfaddu ay ka dhacaysay ayaa mar qudha waxaa soo galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, kuwaas oo si cad dadkii u kala cayriyey, dadkiina markii dambe ay xabada kor ugu rideen. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadkii ay bannaanka hoteelka uga soo saareen, guryahoodiina ay kala aadeen. Dadkii ayaa goobta ka bilaabay buuq kadib markii ay iskugu soo baxeen taageerayaasha musharax madaxweyne ee Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiin badan oo kasoo qaybgeli lahayd goobta laga celiyey, iyagoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska NISA, ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana ay sheegayaan wararku in musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu u sheegay in xalfadan lagu taageerayo, kadibna ay ka diideen. Waxa uuna sheegay wadahadal muddo socday in dadkii halkaasi ay ciidamadu ku kala dareeriyeen. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, uu goordhow shir jaraa'id ku qaban doono magaalada Muqdisho, isaga oo kaga hadlaya sababaha loo joojiyey musharaxnimadiisa ama taageeradiisa dadka shacabka. Waxaa wararku ay sheegayaan in mar dhowba hadda saxaafaddu ay goobjoog ka tahay goobta uu shir jaraa'id ku qabanayo musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxa uu yahay xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, isagoo dhowr jeerna soo noqday wasiirka warfaafinta dowladihii soo maray, gaar ahaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminayay. Mustaf ayaa waxaa aad loogu yaqaanaa nin aad bulshada danyarta u kaalmeeya, waxaana dadka ay Mustaf yaqaana ay ku tilmaameen nin aad u dabacsan oo bulshada danyarta u kaalmeeya. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxaa la sugayaa, wararku ay sheegayaan, isagoo ka jawaab kulul ka bixin doona sababta dowladda federaalka Soomaaliya ku kaliftay in ay ciidamadeeda u adeegsato musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Wixii war ee ka soo baxa ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dambe ee nabadgelyo.